Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Abshir Ciise, lagu laynaaso Cali Ganey. Waxaan deganahay oo ka imid Minneapolis, magaalada Minneapolis, waddanka Maraykanka, ee gobolka Minnesota. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan soo gaaray magaalada Hargeysa oo aan joogo xarunta ganacsiga, rugta ganacsiga, oo ay ugu weheliyaan guddiga suuqa weyn ee Waaheen, gurmadka loogu talagalay lagu dhisayo suuqa dib loogu dhisayo. Guddigaas oo ah guddigii culummada iyo ganacsatada, oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii la joogaan iyo xubno ka mid ah. Waxaa kaloo dhinacayga bidixda taagan xildhibaan dowladda hoose ka mid ah, Xildhibaan Askar. Waxaan u mahad celinayaa lacagtan aan wareejinayo maantay oo soo martay hay'adda Hope Development oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, halkan Hargeysana xafiis ku leh, oo lacagtan oo 30,440 ah oo laga soo kala aruuriyey magaalada Nashville, Tennessee, 25,440, oo ay ka soo shaqeeyeen Yuusuf Cabdulaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Ibraahim Hilowle, Cabdinaasir Geedi iyo Maxamed Xirsi, iyo lacagta kale oo 5,000 ah oo ka timid Minneapolis, oo dhammaanteeda maanta aan ku wareejinayo sidaad ujeedin jeegan guddiga suuqa Waaheen ganacsatada. Mahadsantiin, kusoo dhawo.
Halkan maanta waxaa sharaf noo ah inaanu ka guddoomayno hay'adda Hope Development Organization oo uu mathalaya Cali Abshir Ciise lacag dhan 30,440, iyadoo ay weheliyaan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada gobolka Maroodi Jeex iyo isna Axmed oo isna odayaasha ka mid ah hawshan ka soo qayb qaatay. Waxaa sharaf noo ah, alxamdu, aan ugana mahadnaqaynaa runtii lacagtaa 30,440-ka ah inayna soo gaadhay, accountkayagana ay ku dhacday, haddaanu nahay guddida taakulaynta suuqa Waaheen ee ganacsatada iyo culimada. Waa uga mahadnaqaynaa walaalaha iyaga hay'adda Hope Development Organization iyo oo weliba runtii qayb laxaadle ka qaadatay lacagtii hore ee laga soo ururiyey dalka Maraykanka. Innagoo siaan hore u sheegnay imkana ku celinayno, lacagta ugu badan ee soo gaadhay suuqa Waaheen ee lagu taakuleeyo marka waxa dibadda laga hadlayo waxay lacagtii dalka Maraykanka naga soo gaadhay. Waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay idinka abaalmariyo, halka ka soo saarteen Ilahay wax ka khayr badan ha idin geliyo. Walaalaha iga dambeeyana way hadli doonaan insha Allahu tacaala, waa la ducayn doonaa. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ballan qaadaynaa Ilahay idinka inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay. Dhowaanna waxa bilaabmayaba dhismihii suuqa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkii suuqii hore suuqa qurux badan ka wanaagsan inoo dhismo biidni Illah albaari.
Waxaan si gaar oo buuxda ugu sii mahadnaqaynaa dadka ma garanaysaa ee degan Maraykanka ee Soomaaliyeed oo qaatay koobka koowaad qaatay ama qeybta koowaad qaatay ama ugu lacag badnaa, uguna gurmad badnaa, uguna dhaqdhaqaaq badnaa intii suuqaasi gubtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka iyo kooxda nagu soo booqatay meesha ee ma garanaysaayey uu Calina ka yimi Maraykanka ee ka soo gurmaday. Cali iyo xafiiskiisa iyo kooxdiisa, maxaan ku leeyahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan u rajaynaynaa inay sidaa u sii wadaan oo maadaama ay joogaan waddankii ugu weynaaye adduunka, waddankii ugu maaliyadda badnaa, uguna xoogga weynaa, dee inay, maxaan ku leeyahay, dadaalaanoo intaa wax ka badan oo xitaa anagu waxaanu ka rajaynayna suuqaba in la dhiso, lagu dhawaaqo, iyagu dhisaane, intaa in ka badanna waanu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa oo aan aada ugu ducaynayaa guddida ilaa maalintii iyaguna heeganka ahaa oo uu nagu hogaaminayey Guddoomiye Farxaan. Guddoomiye Farxaan markaanu anagu daallo ee aanu magaranaysaayey dee marmar aanu imo weyno, isagaa keligii fadhiista xafiiska. Markaanu dhowr casho ka maqnaana waanu ku soo noqonnaa. Marka isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xasanaad ka siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala abaal weyn ka siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay baynu u mahadnaqaynaa maanta halkan isugu keenay innagoo dadkii walaalaheena ay walaalaheen usoo gurmadeen ku caawinayna. Runtii waa sadaqo aada iyo aada u wanaagsan, xagga aakhiro iyo iftiinkaba qofka waxbay uga taraysaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey, Cali oo na soo gaarsiiyey, Cali Abshir iyo Axmed iyo xildhibaanka oo na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey lacagta iyo qofkii ka qayb qaatay iyo qofkii taliya arrinba ka qaatay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Inuu xasanaadkeeda idin siiyo, Ilaahayna halkii ah ka soo saarteen wax dhaama Ilaahay idinku bedelo. Ubadka iyo reeraha iyo odayaasha midba Ilaahay idinku xafido. Rag iyo dumar intii ka qayb qaadatay waa u ducaynaynaa. Xasanaadka aad la baxdeen Ilaahay idinkama nusqaaminayo. Meel wanaagsanna waa kusoo beegteen, waqtigeeda iyo hawsheedana waa keenteen. Marka laysku tashaday wax laysku keenaabay wax noqonaysaa, insha Allahu. Aad iyo aad baanu dadka ugu ducaynaynaa. Ilahayna waxaanu ka baryanaa inuu xasanaad ka siiyo, dembi dhaaf iyo makfiro Allah ka siiyo, wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Maxamed Cali, kana wakiila hay'adda Hope Development Organization qeybteeda waddanka ee xarunteeda guudna ee Maraykan, Minneapolis ay tahay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan guddiga taakuleynta suuqa Waaheen ee ganacsatada iyo culimada aan ku wareejino lacagta 30,440-ka ee ka kala timi Nashville, Tennessee oo 25,440 iyo 5,000 Minnesota ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan mataqaana ku wareejino inaga guddoomaan hay'adda Hope Development Organization. Markii koowaad ma aha, doorkii hore ee lacagta ugu badan lasoo wareerinay qayb laxadle ayaanu ka qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee wadanka mataqaana United States of America amba wadanka Maraykanka, sida fiican ay uga qayb qaateen iyo doorka ay ka ciyaareen taakuleynta walaalahooda suuqa Waaheen wax ku maarata ku barakacay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Cali Abshir Ciise oo runtii door laxaadle isaguna ka qaatay lacagtii hore iyo tanba. Dhammaantood waanu duceynayaa. Aad baad mahadsantihiin runtii, dadaalkan halkaasaanu kasii wadaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Maanta waa maalin kale iyo rugtii ganacsiga oo halkan aan markhaati ka ahay in aanu ku wareejinay lacag gaadhaysa $30,440 oo ay soo ururisay hay'adda Hope Organization. Waxaan kaloo halkan ku soo dhaweynayaa oo maalmahan bay nala joogay Cali Abshir Ciise oo isaguna ka yimi waddanka Maraykanka, oo runtii ah raggii ka qayb qaatay ololihii weynaa ee qaadhaan ururinta suuqii ku tabaaloobay Waaheen. Haddaanu dowladda hoose nahay, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Anigoo ka wakiila dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay Cali iyo Axmed ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo dhammaan dadkii lacagtan keenana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dowladda hoose ee Hargeysa way og tahay cid wal oo u gurmatay suuqa Waaheen, waayo suuqa Waaheen Hargeysa oo keliya kama gudbanay, Somaliland oo dhan ka gubtay. Cid walibana suuqa waxbay gashatay, cid walibana sidii ay wax u gashatay ayay qiimeynteeda haddaanu dowladda hoose nahay aanu anaguna u samaynaynaa. Minneapolis waxa ay noogu jirtaa marka laga hadlayo wadamada dibadda kaalinta koowaad tartanka. Marka aanu hadhow, insha Allahu tacaala, marka suuqu naga dhammaado ee aanu dibadhuska samayno ee suuq qurux badan aanu samayno, dadkaanu soo casumi doono, waxaan filayaa kaalinta koowaad inaan cidi ku qabsan doonin Minneapolis haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Caliyow, welcome to Hargeysa, welcome to Somaliland. Insha Allah mar labaadna waad nagu soo noqon doontaa. Qaadhaankana ma noqon doono kii kugu dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa inaad qaar kale oo badanna aad markhaati nooga ahaato haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo culimmada isugu jirta ee hawshan sida mutadawacnimada ah, eenay mushahar ku qaadan, eenay lacag ku qaadan, ee hariyaa habeen u taagan in ay dadkooda garab istaagaan. Waanu idii ogsoonnahay haddaanu dowladdii hoosannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax kaloon idin odhanna, laa shukru calaa waajib. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.